Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay war ka soo saartay hubkii tirabeelka ahaa ee lagu qabtay magaalada Caabud Waaq ee gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, xogta ku aadan warkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saartay ee arrimaha hubkaasi iyo cidda iska lahayd ugu dambeyntii. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya haatan weli ay baaxaadegayso, isla markaasina aanay caddayn karayn mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan hubkaasi la qabtay, guud ahaan laga qabtay xadka Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya. Haddaba waxaan, daawadayaal, khadka si toosa ugu jira mid ka mid ah saxafiyiinta Soomaalida oo isagoo xogahan si weyn isha ula marinayay lana socday dhaqdhaqaaqyada ciidan ee haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aansatay in dadkii Mareexaanka ahaa ee hubka sida ba'an u boobay in lagaga soo celiyo magaaladaasi Caabudwaaq. Magaalada Cadaado iyo Gurceel waxaa ka baxay ciidamo cusub oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, kuwaasi oo ah Danab oo haatan kusii jeeda magaalada Caabudwaaq. Isaguna waxaa warbaahinta la hadlay ugaaska guud ee beelaha Sade, kaasi oo sheegay in guud ahaanba aan cid haba yaraate eh dhaqdhaqaaq militari ka samayn karta deegaanadaasi aanay jirin. Wararkaasi warar kale oo dheeraada ayaan daawadeelyahaynaa. Waxaa si toosa khadka ugu jira mid ka mid ah wariyayaasha Soomaalida oo haatan wareysanayo. Wariye, soo dhawow. Maxaa xog ah ee haatan cusub ee aad naga dabageyn kartaa arrimaha hubkii ay qabsadeen beesha Mareexaan?
Wani waa mahadsan tahay 100%. Shalay galabnimadii ayay ahayd markii baabuur kontrabaan ah oo dabcan ciidamada NISA oo aan la socodsiinin maamulka gobolka ay ka yimaadeen dhanka degmada Shilaabo. Kabacdi dagaal muddo yaroo kooban socday oo ciidamadii sirdoonka NISA dabcan dad shacab oo fara badan ayay si adiga si macna darraa u dileen, laakiin dadkii deegaanka ayaa iska dhiciyey oo wax la dilay iyo wax la qabtay baa laga dhigay. Hub waxaa lagu furtay halkaas tira beel ah, hubkaasoo kala duwan iyo gaadhi rasaas ah. Hubka ay maanta heleen ama shalay ay gacanta u galay beelweynta Sade Mareexaan, 100-ka sane soo socda waa lagu dagaalami karaa. Hubkani male shaqsi, dowlad goboleedna ma gadan karo.
Waayahay.
Hubkan dowladda Soomaaliya iska lahayd, laakiin dowladda Soomaaliya marna inay tiraahdo Abiy Axmed waa tuug, waa cadow, marna ay hub ka soo garato, bal isqabadsii adiga laftirkaaga.
Waayahay, dowladda maamul goboleedka Galmudug saameyn intee leeg ayay ku leedahay hubkaas?
Saameyn way ku yeelanaysaa, weliba mid togan iyo mid dheeraada. Hadda tusaale ahaan ciidamadii Gorgor iyo NISA iyo militariga ee Galmudug joogay waxaa la dhahay Caabud Waaq waa inaad dhulka la sintaan. Caabud Waaq haddii lacala la weeraro, baashu qabiil bay isku bedelaysaa oo Hawiye Daarood bay noqonaysaa. Caabud Waaqna garab bay helayaan oo dowladda Puntland ayaa si toosa dagaalka usoo faragelinaysa, maadaama dadkaasi ay isirwadaag yihiin. Waa in laga gaabsadaa haddii colaad ay bilaamato, colaad sokeeye oo Daarood iyo Hawiye ah. Mareexaan dad baa la dhashay, Puntland baa soo gelaysa, SSC baa soo gelaysa, Jubbaland baa soo gelaysa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo gelaysa. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah dowlad khariban oo dabcan qari iska xoor mar kasta. Adiga ma kula tahay sidaadaba hubkoo tarabaan ah oo ummadda Soomaaliyeed in lagu xasuuqo la rabay oo u gacan galay beeshii la rabay in lagu laayo? Marka kolley dee Ilaahay unbaa meelahan arrintan iyo xaalkanba Allah naga og, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu fashil ayay dhex fadhidaa. Waraaqdan ay soo saarteen hadday ka noqon weydo, kolley Soomaaliya 91-dii ama xilli laysxasuuqaa loo noqonayaa.
Markaa warqadda ay dowladda federaalka soo saartay maxaa ku qoran? Ma in hubkii la soo celiyaa ku qoran?
Tiiqtiiqsiya inay dadka dili doonto, inay weerari doonto degmada Caabudwaaq haddii ciidamo ka socda Cadaado iyo dabcan deegaanada Galmudug ay weerar soo qaadaan. Baashu qabiil bay isku bedelaysaa, ay ogsosanow qabiil ba'an bay isku bedelaysaa, oo weliba dadkan dad baa la dhashay. Galdogob baa laga gurman doonaa, Gaalkacyaa laga soo bixi doonaa, Garow waa laga imaan doonaa, Laascaanood baa laga imaan doonaa, Jubbaland baa laga soo duuli rabaa. Dabcan Caabudwaaq dad baa la dhashay, xal siyaasadeed waa in la raadiya. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog xoog bilaabo, dee nina lagama xoog weyna, nin walba qori buu haystaa.
Waa tahay. Dhanka madax dhaqameedka deegaanka, ugaaska guud ee beelaha Sade ayaa hadlay oo sheegay inaan dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ciidan aanay samayn karin. Arrintaa maxaa lagu samayn karaa iyada?
Dabcan ugaaska aad iyo aad baan ugu mahadcelin karaa, ugu mahadcelinaya. Sababtu waxay tahay wuxuu soo xasuusiyey hadalkii Garaad Mideeye oo ahaa dadka deegaanadan iyaga ayaa masiirkooda gacantooda uga tashan doona. Dabcan ugaaskuna waa ku mahadsan yahay, maadaama hadda dadkani ay Galmudug ka tirsan yihiin, laakiin dhowaan ay ka bixi doonaan, masiirkoodana ay gaar u istaagi doonaan. Dowladda federaalkana hal xaba hadday soo rido Dagaalkaas dagaal qabiil buu noqonayaa. Meelo badanna dabka Mudug laga shidana, Soomaaliya gebi ahaanba dagaalo sokeeyay ku noqon doontaa, aniga si ay ila tahay.
Sax, marka maxaad ugu baaqaysaa?
Dabcan dowladda Soomaaliya waa inay ka joogsataa hadalka ugaaskana xishmaysaa. Haddii hadalka ugaaska la xishmayn waayo oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ciidamo laga keeno oo Caabudwaaqa ay dad ku laayaan, baashu qabiil bay noqonaysaa. Daarood iyo Hawiyanay tegaysaa, Mareexaana keligii maayo, dad baa la dhashay.
Waa mahadsan tahay saxafi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah iyo waraysiga habboon ee aadna siisay. Intaasaan daawadayaal kusoo wareeg kusoo koobayda xog wararkaasi kooban ee ku aadan hubkii ay beesha Mareexaan gacanta ku dhigtay.
Laga imaan doonaa Laascaanood baa laga imaan doonaa, Jubbaland baa laga soo duuli rabaa. Dabcan Caabudwaaq dad baa la dhashay, xal siyaasadeed waa in la raadiya. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog xoog bilaabo, dee nina lagama xoog weyna, nin walba qori buu haystaa.
Waa tahay. Dhanka madax dhaqameedka deegaanka, ugaaska guud ee beelaha Sade ayaa hadlay oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ciidan aanay samayn karin. Arrintaa maxaa lagu samayn karaa iyada?
Dabcan ugaaska aad iyo aad baan ugu mahadcelin karaa, ugu mahadcelinaya. Sababtu waxay tahay wuxuu soo xasuusiyey hadalkii Garaad Mideeye oo ahaa dadka deegaanadan iyaga ayaa masiirkooda gacantooda uga tashan doona. Dabcan ugaaskuna waa ku mahadsan yahay, maadaama hadda dadkani ay Galmudug ka tirsan yihiin, laakiin dhowaan ay ka bixi doonaan, masiirkoodana ay gaar u istaagi doonaan. Dowladda federaalkana hal xaba hadday soo rido, dagaalkaas dagaal qabiil buu noqonaya. Meelo badanna dabka Mudug laga shidana, Soomaaliya gebi ahaanba dagaalo sokeeyay ku noqon doontaa, aniga si ay ila tahay.
Sax, marka maxaad ugu baaqaysaa?
Dabcan dowladda Soomaaliya waa inay ka joogsataa hadalka ugaaskana xishmaysaa. Haddii hadalka ugaaska la xishmayn waayo oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ciidamo laga keeno oo Caabudwaaqa ay dad ku laayaan, baashu qabiil bay noqonaysaa. Daarood iyo Hawiyanay tegaysaa, Mareexaana keligii maayo, dad baa la dhashay.
Waa mahadsan tahay saxafi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah iyo waraysiga habboon ee aadna siisay. Intaasaan daawadayaal kusoo wareeg kusoo koobayda xog wararkaasi kooban ee ku aadan hubkii ay beesha Mareexaan gacanta ku dhigtay.
Laga imaan doonaa Laascaanood baa laga imaan doonaa, Jubbaland baa laga soo duuli rabaa. Dabcan Caabudwaaq dad baa la dhashay, xal siyaasadeed waa in la raadiya. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xoog xoog bilaabo, dee nina lagama xoog weyna, nin walba qori buu haystaa.
Waa tahay. Dhanka madax dhaqameedka deegaanka, ugaaska guud ee beelaha Sade ayaa hadlay oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ciidan aanay samayn karin. Arrintaa maxaa lagu samayn karaa iyada?
Dabcan ugaaska aad iyo aad baan ugu mahadcelin karaa, ugu mahadcelinaya. Sababtu waxay tahay wuxuu soo xasuusiyey hadalkii Garaad Mideeye oo ahaa dadka deegaanadan iyaga ayaa masiirkooda gacantooda uga tashan doona. Dabcan ugaaskuna waa ku mahadsan yahay, maadaama hadda dadkani ay Galmudug ka tirsan yihiin, laakiin dhowaan ay ka bixi doonaan, masiirkoodana ay gaar u istaagi doonaan. Dowladda federaalkana hal xaba hadday soo rido, dagaalkaas dagaal qabiil buu noqonaya. Meelo badanna dabka Mudug laga shidana, Soomaaliya gebi ahaanba dagaalo sokeeyay ku noqon doontaa, aniga si ay ila tahay.
Sax, marka maxaad ugu baaqaysaa?
Dabcan dowladda Soomaaliya waa inay ka joogsataa hadalka ugaaskana xishmaysaa. Haddii hadalka ugaaska la xishmayn waayo oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ciidamo laga keeno oo Caabudwaaqa ay dad ku laayaan, baashu qabiil bay noqonaysaa. Daarood iyo Hawiyanay tegaysaa, Mareexaana keligii maayo, dad baa la dhashay.
Waa mahadsan tahay saxafi, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah iyo waraysiga habboon ee aadna siisay. Intaasaan daawadayaal kusoo wareeg kusoo koobayda xog wararkaasi kooban ee ku aadan hubkii ay beesha Mareexaan gacanta ku dhigtay.